Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Dhurandhar ayaa tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha, ammaan ma ahane, waxaan ammaan ahayn maahane wax kale ma qaadanayo, inkastoo ay propaganda ay tahay. Saaxiibayaal, filimkan 3 star movie ayaa la siinaa, waa idinsii horumarina. Wixii propaganda ah 4 star waan soo arkay, afar xidig iyo bar walaa shan xidiga aniga aan soo arkay, laakiinse markaan u fiirsaday dadkaas siinaya 4 star iyo 5 star, markaan u fiirsaday dhammaantoodba dad calooshood u shaqaystayaala waaye, saaxiibayaal. Marka waxaasoo dhan kasoo tag, reer Koonfur Hindiya imow, waqooyiga Hindiya qeyba kamida imow, dadka dhexdhexaadka oo idil oo filimada falanqeynaya, saaxiibayaal, waxay siiyeen 3 star movie ayay siiyeen, saaxiibayaal. Halkaas ayaanu uga keenaynaa filimkan. Waxaan u gudbaynaa, saaxiibayaal, advance bookingkiisa. Advance bookingkiisa sidaa ujeedaan, xalay aniga markii igu dambeysay 7 saac ayaan gaaray filimka warbixintiisa aan la socday. 9 crore ayuu gudaha Hindiya uu kasoo xareynaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka iyadoo 9 crore gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay filimkan uu helay 150,000 ilaa iyo 200,000 oo tigidna la iibsaday, ayaa saaka waxaan ka war helaba iyadoo la dhahay 14,000 oo 14 crore ayaa filimkan laga helay. Copyrightka haddaan fiiriyena waxawaaye 6 crore ku dhowaad ayaaba ku jirta oo dheeri ahba. Sidaa darteed marka propagandadiisa waa uu qaatay. Waqooyiga Hindiyana waa lagu yaqaanaa filimada in copyright booking loo sameeyo, shaleemooyin la xiro, waxyaabo propagandaha lagu suubiyo. Waxaasoo dhan wax iska caadiya ka noqday waqooyiga Hindiya. Kulley xilliga iska dhaafayaan lama yaqaane, laakiin waan sugi doonaa, saaxiibayaal. Marka kolley filimkan hadeertaan sare u kac ayuu sameeyey. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, muxuu ku socdaa marka sheekadiisa halkaas noo dhiga tigidka iyo lacagihiisa. Filimkan sheekadiisa waa sirdoon, saaxiibayaal. Waa basaas Hindiya ka tegayo, Bakistan gudaheeda magaalada Karachi aadayo, saaxiibayaal. Waxaa dhacayo xiliyadii 90-meeyada, waxaa dhacay, saaxiibayaal, qaraxyo ayaa waxay qarax may afduub ayaa wuxuu ka dhacaa diyaarad Air Hindiya la yiraahdo ayaa afduub ka dhacaa. Afduubkii markuu ka dhaco waa laga soo tegaa. Ayadoo xaaladii lalajaha wareersan yahay ayaa haddana 99-kii ayaa qarax wuxuu ka dhacaa xarunta baarlamaanka Hindiya, maya, 2001-dii ahayd, xarunta baarlamaanka Hindiya gudaheeda ayaaba weerar lagu soo qaadaa qolyo argagixisaa. Baarlamaankii oo dhan maqab iyo qorto miday dilaan iyo miday qalaan iyo miday baabaab u shidaan ay ka wada dhigayaan. Xaaladaas ayadoo jirta marka sargaalka Saylan lagu magacaabo, waa ninka lagu magacaabo Armaan Dhavan, sargaalka ciidamada nabad sugidda ayuu ku matalaa. Sidaa darteed marka waxaa dhacayo in sargaalkaas uu u xil saarayo arrinkan, wuxuuna kala tashanaa wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga ayuu kala tashanaa. Markuu kala tashadana waxaa laisku raacaa in lasoo bixiyo wiil qamarji ah oo xabsiga ku jiro oo lagu magacaabo Amja. Yaraantiisii ayuu dil geystay, dil aargudashaha ayuu yaraantiisii geystay, sidaas ayuu xabsiga ugu jiray. Kadib markuu soo baxo arrinta ayaa loo soo bandhigaa. Waxaa laleeyahay dilkaagana waa la khafiifinaa, waana lagu fasaxaa, laakiin waa inaa qorshe noo soo fulisaa Bakistan gudaheeda. Bakistan gudaheeda missionkii waa loo diraa, wuxuuna ku baxaa nin Xamse lagu magacaabo ayuu ku galaa magaalada Karachi. Wuxuu ka noqonaa qof casiirka gado ayuu ka noqonaa. Waxaa dhacaya marka in maalin maalmaha kamid ah nin qamarji ah oo magaaladaas Karachi jooga ee lagu magacaabo Rahmaan, ahna Akshay Khanna, ayaa nin kaleu kasoo horjeedo oo walaalkiisa soo weeraraa. Markii uu soo weeraro waxaa dhacaya marka in ninka lagu magacaabayo Xamsa uu badbaadinayo. Xamse waa Ranveer Singh. Marka sidaa darteed markii la badbaadiyo ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna, Akshay Khanna iyo ninka lagu magacaaba Rahmaan ayaa la dhahaa Akshay Khanna, Rahmaan iyo Xamse way heshiinayaan, saaxiibey noqonayaan, saaxiibe isku dhow. Waxaa dhacaya marka, saaxiibayaal, markii dambe in haddana qaraxa weyn oo Hindiya gudaheeda magaalada Delhi ayaa haddana qarax ka dhacaaday. Dad badanaa ku le-anayo. Dad badan markay ku leedaan, ayadoona Ranveer Singh oo jooga Karachi ayaa dad badan ku le-anayaan meesha. Dhibaatadii marka maxaa imaan karaa marka la isleeyahay? Waxaa imaan kara waxa ay tahay wasiirka arrimaha amniga iyo ninka lagu magacaaba ninkii lagu magacaaba ee Armaan Dhavan oo waxay soo dirsadeen Ranveer Singh, soo maaha? Qaraxaas markoo dhaco jahwareer fara badan ayaa ka dhalanaya. Warqadihii ninkan lagu soo diro oo dhanaa la jeexjeexa, waa la gubaa. Markii la gubo, Ranveer Singh waxaa laleeyahay adiga iyo nasiibkaaga, saaxiib, haddaad soo laabatidna waa kaasaa, haddaad soo laaweys aa ku dhimatayna nabad iyo warsanaa la leeyahay. Ninkii lagu magacaabayo marka Ranveer Singh, cabsida adduunka ayaa soo gelaysa. Markii hore ciidan ahaan uu aaday iyo sirdoon, laakiin markii dambe wuu isku isbedela, wuxuu isku bedelaa nin calooshiid shaqaysta ah oo qamarjiha ayuu isku bedelaa. Magaaladaas marka waxaa jooga nin lagu magacaabo Majal Aqbaal oo ah gangsterka uga awooda badan meesha waayo, oo manaxa ah oo wax jixin jeexa.
Aanan aqoonin ayaa halkaas joogo. Waxaa kaloo kamid ah meesha nin lagu magacaabo Takur Islam, nin lagu magacaabayo waa Sanjay Dutt oo ah askari magaalada Karachi joogo oo ciidanka Bakistan u shaqeeya, waana askari boolisa, halkaas ayay joogaan. Marka Major Iqbal oo Gaurav ah iyo Akshay Khanna waa isdagaashan yihiin. Waxaa dhacaya marka meeshaas inuu qaladka imaana. Qaladka ka imaanaya waxa ay tahay magaalo xaafadda la yidhaahdo Layra waxaa jooga qolyo maafiya oo burcad oo gaangiisara ah iyo qolyo argagixisaa iskugu jiraan. Qolyahaas argagixisada marka Major Iqbal oo Gauravna ragoo ku leeyahay, Raxmaan oo bahalkii ninka lagu magacaabayay Akshay Khanna dad ayuu ku leeyahay. Waxaa dhacaya marka Major Iqbal oo ciidamada nabad sugidda Bakistan u qaabilsan ammaanka ayaa Sanjay Dutt usoo kireysanaya. Meeshaasaa marka waxaa lagu leenahay wax allaala meeshii Layra, meesha Layraka, meesha la dhahay xaafadaas dadkii joogay meeshaas ayaa lagu leenaha, saaxiibyaal. Cadaawada marka waxay ka dhex dhalanaya Ranveer Singh iyo Ranveer Singh oo Hamse ah oo sirdoon ahay oo Hindiya ka socday, iyo waxaa cadaawad ka dhex dhalanaya Major Iqbal oo sirdoonka Hindi, sirdoonka Bakistan uga weyn. Meeshaasa marka waxaa ka bilaabanaya xifaaltan aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Lagu sii daray Raxmaan Akshay Khanna. Akshay Khanna filimka u daawan, Akshay Khanna performancega la siiyey inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Iska ilow Ranveer Singh, Major Iqbal iyo waxyaabaha noocaas. Akshay Khanna doorka uu qaadanayo aadan loo wada amaana, saaxiibayaal. Waxaan hashtag aanan ahayn Akshay Khanna ma ahane, wax kaloo filimka ka dhex yeerayo malaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan fariintaas sirdoonka ayuu ku socdaa. Waxaa loo daawanaa filimka marka, saaxiibayaal, afar hogaamiye oo midba midka kale uu ka daran yahay yaa guuleysan doona ayaa loo daawanaa. Midda labaad waxaa loo daawanaa Ranveer Singh ma kasoo baxsan doonaa dadkaas uu dhex galay, dowladda Hindiya ay ku ilowday, magaciisii Ajma ahay oo bedelay Xamse oo ka dhigay, waxaasoo dhan ma kasoo laaban doonaa? Guusha Hindiya ma u keeni doonaa? Filimkana waa loo daawanaa. Qofka ugu daciifsan filimka waa Sara Arjun, gabadha lagu magacaabo atrishada da-da yar, waa qofka ugu daciifsan ee filimka ku jirta, saaxiibayaal. Laakiin inta kale innaba caadi ma aha. Ranveer Singh doorkiisa waa wax lagu ammaano ilaa ay hadda lama yaqaana ayaa laleeyahay. Door uusan noloshiisa uusan qaadan uu qaado, waana u cadaalad falay. Sidoo kale Akshay Khanna waaba midka dhan ee filimka loo daawanayo, udub dhaxaadka filimka loo daawanayo, wax isku xirayo waaba Akshay Khanna. Maxaa yeelay mar walba oo shaashada oo kasoo muuqdo Rahmaan waa loo sacabtumaa ayaa laleeyahay. Major Iqbal waaba nin naxariis daran, asxaana aanu qorin, wax allaala wixii ka hor imaananay dam iyo dalaq siinayo. Oday Sanjay Dutt waaba askari mayal adagoo wax wejiya ayaan lahaynba, kii wasiir ha aada xataa waaba uu dilaaba, asxaan dhan ma qoro, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimkan, saaxiibayaal, 3 star movie ayaa la siinaa. Been waa wax ka jira haddaa 4 star aragtiin, waa dad macnaha oo sida copyright bookinka shaleemooyinka la xiro oo kale ah. Copyright waxaa waaye review, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 3 star ayaan siinaynaa. Sidoo kale filimkan sidaa hore inkugu sheegay, waxaa idin dhahay 4 daqiiqo dheeriya ku jirto. Waa sax, 4 daqiiqo dheeriya ku jirto. Warbixinta sidaas ayay ku qoran tahay. Filimka historygeeda markuu historyga filimka markuu dhammaan raba kadib ayaa 4 daqiiqo waxaa soo gelayso dab iyo holaca oo la isburbursanaya, adi midba midka kaleba lafaha is agdhigayo ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Afartaas daqiiqo waxaa loogu gool xaaraa qaybta labaad, saaxiibayaal, ee Dharaandhar 2, waa haddii kan oo guuleysta, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idinla sii wadaagaa suuqa Khaliijka. Suuqa Khaliijkana waa lagu kala tegay. Hore waxaan kugu sheegay filimka hadduu filim basaasa oo Bakistan ku socdo uu yahay, wadamada Carabta laga daawan waayo, laga daawan maayo. Sidiina waa i dhacday. Suuqa Khaliijka oo ahay suuqa ugu muhiimsan filimada Hindiga gacantoodu ka baxa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan qayb labaad waxaa loogu suubi karaa filimka in uu guuleysto, saaxiibayaal. Halkaas ayaa uga tegaynaa 3 star movie. Waxaan aadaynaa warar kale hal iyo labo. Ninkii Prabhas ahay waa kaasaa formalkiisa, saaxiibayaal. Waa stylekan hadiiba uu ku jilaayo Spirit, waxba lagama qaban kara, saaxiibayaal. Maxaa yeelay qaabka filimka Raja Saab oo kale maba ahanba, waxoogaa waa uu kasoo nuursan yahay, xoogaa oo ka muuqaal fiican yahay. Salaar oo shubka ahayna ma aha, Raja Saabna ma aha, xoogaa muuqaal fiican waay, saaxiibayaal. Marka muuqaalka ugu horreeya oo Prabhas la helay muddo kadib waa kana, saaxiibayaal. Jabaan oo aaday 48 saac ka hor, halkaas ayuuna taageerayaashiisa kula kulmaya, maadaama uu ka ballan qaaday 6da Disembar ilaa 5ta Disembar, labadaas maalmood in uu imaan doono, saaxiibayaal, dalka Jabaan si uu taageerayaashiisa oo ula kulmo. Arrintiina waa uu ka aqbalay, waana uu aaday. Muuqaaladaas ayaana kasoo baxay, saaxiibayaal. Marka luqadahaas Jabaanka uu iska dhegeysanaya, xabad ma ogo, meeshaasuu iska taagaya, waa iska shuuci. Adiga shuuci waayaba, nin oo macnaha xanaaq badan oo iska boodboodaya ma sibuu shuuci iyo asdhan waa dansan yahaba, korontada ka maqan. Sidaa darteed marka muuqaalkaas waa muuqaalka saxda ahay ee Prabhas ee filimka Spirit oo ku jilaayay 48 24 saac kahor. Waxaan idiin sheegay jadwalka koowaad ee filimka Spiritna waa lasoo gabagabeeyey.
Marka waxaa waaye ballankaa hore ahay in 5-ta December uu aaday Jabaanka, jadwalka koowaadna 3 maalmood lagu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Prabhas idiin daba dhigaa. Prabhas filimkiisa Raja Saab, saaxiibayaal, xuquuqda dhanka digitalka waa la iibiyey. Shirkadda lagu magacaabo Jio Hotstar ayaa iibsatay. Jio Hotstar waa shirkada keliya inta badan filimada Prabhas filmadiisa ugu dambeeyay markii laga reebo Kalki iibsatay, saaxiibayaal. Waana shirkad ay isku fiican yihiin Disney Plus Hotstar iyo Jio Studio oo isku biira, waa Jio Cinema oo isku biira, waa marka Jio Hotstar ayaa loo bixiyay. Sidaa darteed marka xuquuqda filimka Raja Saab saan ayaa lagu helay, saaxiibayaal. Waxaa dhiman xuquuqda Tamil Nadu, Kerala iyo Karnataka iyo suuqyada caalamka. Waaba hooste, waaba uu haystaaba. Sidoo kale ismaamulka Tollywoodkana weli qalqal ayaa ka jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan Jio Hotstar gacanta ayay ku dhigtay, saaxiibayaal. Lacagaha lagu iibiyeen ilaa hadda lama shaacin, laakiin waxaa layidhi waa confirm, Jio Hotstar ayaa iibsata filimka lagu magacaabayo Raja Saab. Sidoo kale maalinta Ciidulfidriga, saaxiibayaal, mashquul fara badan ayuu geli doonaa 2026-da. Ciidulfidriga mashquul jam ah ayaa la geli doonaa. Afar feesta ilaa iyo shan feesta ayaa ku jirta, saaxiibayaal. Filimkan hadda lagu magacaabayo Dharandhaar waxaa hadda lagu dhawaaqay oo filimka dhammaadkiisa lagu arkay 19-ka Maarso, 20-ka Maarso 2026-da in filimkan la daawan doono, tiyaatarada la saari doono Dharandhaar qaybta labaad, saaxiibayaal, iyadoona hore ay usii joogeen Ajay Devgn filimkiisa Dhamaal 4, film lagu magacaabo Dacoit oo iska leeyahay Adivi oo atoore oo ka yahay Adivi Sesh oo dhankaas Tollywoodka laga leeyahay, Yash filimkiisii Toxic oo asagana 19-ka Mars la daawanayo, Ram Charan oo 27-da bisha la daawanayo oo filimkiisa pan India movie ah, Salman Khan oo weliba shaki oo ku jiro oo laleeyahay asagana Ciidulfitriga ayuu imaan doonaa, ma uusan ka samrin. Waxaasoo dhan ayadoo joogaan loo wada jeedo ayuu haddana ninka lagu magacaabay Dharandhaar oo Ranveer Singh uu soo dhexgala, saaxiibayaal. Marka wixii la kala helo ayaa laleeyahay meeshaas ninkii ka faa'iideysto unbaa wax ka keeni doona calafkiisa ugu qoraya, saaxiibayaal. Marka waan kusoo dhaweyneynaa Dharandhaar in 19-ka Maarso la daawado, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.